Soomaali waan salaamaya, aad baan idin salaamaya meel kastoo dunida joogta. Ama maanta ballan baan lahayn, waxay ahayd aan ka hadlo reerkii aanu bixiyey. Iyaga optionkooda waa nuclear option amba waa suicide waxaa la idhahdo, ee yidhi iyagu waxaan noqonaynaa inagu iskeen keligeen dowlad baan noqonaynaa Soomaali ka gooday. Soomaalina ma maqli karno, calanka Soomaaliyeedna ma arki karno. Ciddii Soomaali aan ku maqlana waa Ciise iyo Samaroone, carabka ayaan ka goynaynaa, waan xidhaynaa, waanan cashuuraynaa, cashuurtooda ayaan ku noolaanaynaa. Reerkii intaa isku raacay ee samaystay iyagu go'aan kaa gaadhay ayaan rabaa inaan ka hadlo maanta, deep down uga hadlo, laakiin ma shaqaynayso taas. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo arrin tolkay aad iyo aad bay uga cadhoodeen arrinkaan idhi Ciise waa doqon, laakiin aad u nasiib badan. Horta nasiibkii waa lagu haystaaba, oo iminka dad reero badan baa nasiibkii aan sheegayay ku haysta oo u diidan inuu Ciise nasiib badan yahay. In doqonkii aan sheegayay baan rabaa marka inaan definition ka sameeyo. Ciise waa doqon baan idhi. Marka ujeeddada waa doqon aan u lahaa waxa weeye, uma jeedin Ciise waa doqonka saabuunta cuna, uma jeedin. Uma jeedin Ciise waa doqonka cawska la cuna xoolaha, may. Uma jeedin Ciise waa doqonka hallaaba ee soo hoyan waaye, kaa uma jeedin. Waxaan u jeeday waxaa la idhaahdo dulqaadku markuu barto wuxuu noqdaa naiif, waxaa la idhaahdo doqonnimo ayuu noqdaa, taasaan u jeeday. Waxaan u jeeday Ciise waa doqon aanu lahaa Ciise dalkiisii iyo ciiddiisii iyo calankiisii iyo dhaqaalihiisii iyo awooddiisiiba reer kale ayuu marti uga noqday. Isagiibaa marti noqdaoo reer kale ayaa ka marti sooraya wixii isagu lahaa, dhaqaalihiisii iyo awooddiisii iyo dowladnimadiisii iyo sharaftiisii iyo karaamadiisiiba rag kalaa gacanta ugu hayo, isaga waa laga barinaya. Wixii isagu lahaa ayuu reer kale u daba fadhiya. Isagu wuxuu lahaa ayuu reer kale u daba fadhiya. Marka waxa weeyaan doqon, taa weeye doqonnimadaan u jeeda. Marka Ciisihii, dadkii Ciisihii badankeeda waxaa leeyahay Ciise doqon maahine, waxa doqona waa Mamaasan. Okay, anigu Mamaasan Ciise ayaanu haystaa. Meesha lagaga saaray Mamaasan Ciisena ma garanayo. Hadduu ninka Mamaasan ee anigoo kale doqon yahay, adiguna doqon baad lata, waayo ceebi cidlo way diiday, ninkii lahaana uu diiday. Marka ma dhici karayso Ciise doqon ma aha ee Mamaasan baa doqona, wax dhici kara maaha. Mamaasan waa Ciise, waayo Ciise meel uu ku shiray uu iskaga saaray Mamaasan waa doqonoo Ciise dhibaatuu u keenay ee hanaga baxa uu yidhi ma hayno. Markaa Mamaasan waa Ciise. Markaa Ciise doqon wey. Wixii uu lahaa isagu gurigiisiibuu marti ku yahay, reer kale oona guriga la lahayn, oon degaan wadaagin, oo dhul la deganayn, oo waxba ku darsan ayuu marti uga yahay dhulkiisi. Waa tii ina Maaweel shalay toole halkaan idiin soo dhigay ee halkaa intuu soo taagay madaxdii iyo dadkii boor ka shaqaynayey iyo kuwii ciidamadii baddii, wixii oo dhanba intuu soo casumay, weliba qaar baa ka maqnaa, ninkii Xaddi baa ka maqnaa, Gooshey baa ka maqnaa, nin kale oo reerkooda oo Farxaan la idhaa ka maqnaa. Intaa intuu isku keeno ayuu khudbadaynayay. He have no authority isagu intuu iskugu yeedho uu u khudbadeeyo male. Waa gaardiyaan lacag fara badan lagu siiyo, $7,000 buu qaataa bishii, $7,000 uu baabuurkii u dheeryahay iyo shidaalkii iyo gurigii. Ninka Ciise ee securityga ka shaqeeyaan 100,000 buu qaataa, $400 buu bishii qaataa. Kuwii reerkooda uu soo qorana promotion buu sameeyey oo $1,000 bay qaataan. Ka Ciise isagu waa 100-kaa kunun buu qaadanaya amba $500. Waa waxoodii waxaan lagu maamulayaa, waa dhaqaalihii dadkooda, dhaqaalihii dalkooda ayay marti u yihiin Ciisehina. Waa adiga arkay halkuu kala hadlayay, taasoo midhan baan ka hadlay oo laa war Ciise waa doqon. Waxaana waxa keenaya dulqaadka, dulqaadka ayaa keenaya. Marka bal Ciisaan rabaa su-aal inaan weydiiyo, waa kuwan aniga igu buuqayo. Ciisow, halkaa Jabuuti een maanta inagu joogno, haddayna inagu joogin oo reerkaasi joogi lahaa, maalin qura ma ka shaahayn lahayn, ma ka qadayn lahayn, ma joogi lahayn?
Ma ku noolaan lahayn? Waa maya de. Maalin qubra kuma noolaaneen, warqadana kama heleen, kamana shaqayneen, madaxna kama noqoneen, safaaradahana kama shaqayneen, jaranaarin iyo korneelana ma noqoneen. 100%. Maxaa caddaynaya? Man daliilu calaa daalika? Waxaa caddaynaya Somaliland inagu waa degaan baan ku leenahay, ballaadhan baan ku leenahay. Waxaan ku leenahay ma jirto haba yaraatee. Waxaan ka qaadanaa miyaa jira? Lawyacaddaa laynagu cashuura. Haddaa la keenaya kuwii uu Muuse Qamuunya keenay ee dalkeen dhulkeenna inagu cashuurayo, kuwo kala iminka la keenay oo haraadan ayaa la keeni doonaa. Lawyacaddo, Toqoshi, Ceelgaal, Saylac, Lughaya, Geerisa, Cali Xaydh, intaaba waa la keenay. Waayo wayna mitirsadeen, dhulkeennay mitirsadeen. Waxba kuma ogola adiga. Nin adiga waxba kuu ogolayn, seed adigu waxaaga ugu dhiiban ood adiguna marti ugu noqon? Su-aasheeda waa taas. War nin adiga waxba kuu ogolayn, sidee dalkaaga ugu wareejini ood adigu marti u noqon oo daaradda u fadhiisan isagoo gudaha seexani? Dhaqaalahaagii seed marti uga noqon? Baankaagii seed marti ugu noqon? Seed marti adigu ugu noqonaysa nin adiga waxba kuu ogolayn? Sow naiif maaha marka? Doqonnimo soo maaha? Dulqaadka qaarkii waa doqonnimo. Waxaan u jeeday taas weeye. Ciiso, warkaasi waa cadyah. Mamaasan baa caynkan sameeyey ma shaqaynayso. Mamaasan waa Ciise, Mamaasan waa Ciise. Ciisow, doqon baa tahay, dhammaantiinba doqonmaad tihiin. Kii wasaaradda cadaaladda ku wareejiyey, Isaaq ku wareejay, ma Mamaasan buu ahaa? Sow Ciise maaha? Nin kasta oo wixiisii, aqalkiisii, dhaqaalihiisii, dowladnimadiisii, sharaftiisii iyo karaamadiisii nin kale intuu ku wareejiyo, isagoo marti noqdee dibadda fadhiista ee shaaha loo geeyo iyo laxooxda ka cuna, waa doqon, naiif wey. Markaa ma diidi kartaan. Waa inaan dhammaanteen diidnaa. Waxaan qaadan karna maaha. Shicibku waa aamusan yahay. Maxaa idin aamusiyey ninka markaa? Waxaan oo dhan hadday idiin muuqdaan ood arkaysaan oo dareemaysaan, maxaa idin aamusiyey? Carabtu waxay tiri: "Asukuutu hiya calaamat rida." Aamusnaantu waa doonitaan, waa doonaysaan inaad dalkiina marti ku noqotaan oo inamo yaroo Gabiley ka yimid aad marti uga noqotaan, ood arkaysaan waxa Somaliland ka dhacayo, waxba kuu ogolayn. Adigu seed ugu ogolaanaysaa nin waxba adiga kuu ogolayn? Su-aashaa daxiisaan weydiinaya, see baad ugu ogolaateen? Marka ha odhan Mamaasan baa keenay iyo Mamaasan baa wata. No, waddanka waa wadale. Mamaasan baa le dalka? Ma Ismaaciil Cumar Geellaa leh? Haddii kuwan macaaridkii waxay odhanayaan Ismaaciil Cumar Geelle madaxa xanuunoo, lug baa xanuunto, gacanta xanuunto, madaxa dilaacay, 7 cishay la wareegay, waxay la wareegay macaarid baan hayo, Ismaaciil Cumar Geellaa dhimanaya. Jabuuti wuxuu nacay Ismaaciil Cumar Geelle. Xalay maan habeen hore dayax gacmeedkii labaad baa la tuuray. Jabuuti number 2 ayaa la tuuray oo cirka loo diray. Cid hadalaysa maad aragteen? Ma jirto. Waddankiisnii baadan ku farxayn, kuma farxaysan horumarka dalkiinii gaadhay. Gidaafad baa soo sawiraystaa, Jabuuti dabadeedaa soo sawiraysaan, wejigeeda soo sawiri maysaan. Cadha aad u qabtaan Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle dalkuu leeyahay, dalku wuu jiraya. Ismaaciil u tag. Ma nacayb aan Ismaaciil u qabaan dalka u nacaya? Dalka annagaa leh, inaan wax ka noqonnaan doonaynaa, ambition baan leenahay. Laakiin markaad dalkaaga xumaantiisa ka shaqayso, adigoo Ismaaciil u nacaya aad xumaantiisa ka shaqayso, sida hadhow tole wax uga doonay dalkan? Yaa ku aaminaya markaa beritoole? Markaad gidaafad aad tira macaarid baan ahay, gidaafad baan soo sawiraya, biyo qurub baan soo sawiraya aad tidhaahdo, oo dibaddaa ka caytamaya oo Ismaaciil iyo carruurtiisaan caayaya, maxaa lagugu aaminaya markaa? Ismaaciil baad necbay dee, markaa reer baad neceb tahay. Markaa waa sidaasay noqonaysa. Marka waxaas ma shaqaynayaan, waxaas wax shaqaynaya maaha. Ujeedadeenu anigu waxay ahayd dalkiinnii baad marti ku tihiin, dalkiinnii baad marti ku tihiin oo reer kale marti uga tihiin, oo idaan waxba idinku darsan, oo dhaqaalihiinnii sidaa u qaadanaya, sidaa ina Maaweel aan idiin sheegayo $7,000 qaadanaya, iyo baabuurkii iyo gurigii isaga iyo ilmaadreed iyo faamilkiisa, wax alla wixii meesha kusoo ururiyay Ninka Ciisena 80,000 ama 100,000 baa la siinaya, $400 buu qaadanaya. Markaasoo marti kuma tidina dhulkiinni oo reer kale marti ugama tiidina. Jawaabta idinkaa ayaan idinka sugaya.